Halyeeyga Manchester United Peter Schmeichel, oo lagu tilmaamo goolyihii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kooxdaasi, ayaa shaaciyay ciyaartoygii uu tababarihii hore ee kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson uu ka biqi jiray, islamarkaana falaqaynta dheer ku sameyn jiray marka ay la ciyaarayaan, kaasi oo uu ahaa xidig kooxdiisa kula dardaarmi jiray inay il gaara ku eegaan. Sir Alex ayaa ah tababaraha ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska, waxaana ku guuleystay 12 horyaal oo Premier League muddo 27 sano ah oo uu joogay kooxda Manchester United, isaga oo tababare u noqday sanadkii 1986-kii kana fadhiistay sanadkii 2013-kii, isagoo usii qaaday horyaalka Premier League. Peter Schmeichel ayaa shaaciyay in laacibka khadka dhexe ee xulka qaranka England iyo kooxaha Liverpool iyo Real Madrid Stephen McManaman uu ahaa ciyaartoyga wadnaha u galay Sir Alex Ferguson oo kulan walba kala dardaarmi jiray ciyaartoydiisa marka ay ka hortagayaan. McManaman wuxuu ahaa ciyaartoyga keliya ee Ferguson ka biqi jiray, dareen gaar ah ayaanu siin jiray marka aanu la ciyaarayno, ayuu yidhi Schmeichel oo ah aabbaha dhalay goolhayaha Leicester City Kasper Schmeichel. Alan Shearer ayuu sidoo kale noo tilmaami jiray marka aanu ka hortagayno, laakiin marna cabsi kama muujin jirin. McManaman ayaa mar walba ahaa midka uu ka baqdo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa goolhaye Peter Schmeichel. Stephen McManaman oo kasoo baxay kuliyadda da'yarta Liverpool ayaa boos joogtaa ka xoogsaday kooxda Liverpool isagoo 18 jir ah, waxaana cajiib ahayd tamarta aan dhammaadka lahayn, daal la'aanta iyo sida aanu daqiiqada keliya u istaagi jirin inta ay ciyaartu socoto. Muddadii uu joogay Liverpool waxa uu Stephen McManaman kula guuleystay FA Cup-ka, League Cup-ka, isagoo u saftay 364 kulan dhammaan tartamada. Kadibna waxa uu sanadkii 1999-kii u wareegay Real Madrid oo guulo waaweyn la gaadhay. Real Madrid waxa uu la qaaday laba horyaal oo La Liga ah, laba Champion, laba Copa del Rey, International Cup iyo UEFA Super Cup.